Waa xasaasi. Dagaal ayaa wuxuu ka socdaa Kudhaa. Dagaalkaasu yuu u dhexeeyaa? Yaa see loogu kala gacan sarreeyaa? Sidoo kale shir ayaa isna wuxuu ka socdaa magaalada Nairobi. Shirkaasu muxuu ahaa? Yuuse u dhexeeyaa? Sidoo kale dagaalka ka socda ee Jubbaland ama Kudhaa, dadka u hambaliyeeyey, dadkaasu awal maxay u yaqaaneen Jubbaland iyo madaxweynaheeda? Waa idinla wadaagaya. Sidoo kale Ciro ayaa wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo ka furnaa magaalada la yidhahda Jinefa ama ka socday. Sababta uu Jineefo uga qayb galay shirkaas, ma dowlad madax bannaan baa? Yaase dabada ka riixaya oo aan la ogayn oo qarsoon? Dowladda federaalka ayaa uga qayb galay shirkaas. Waa idinla wadaagaya. Dadka shirkaas ka qaybgeliyey Ciro maxay ay baadigoobayaan oo kale? In Jubbaland iyo Puntland go'aan dalkaa. Dadkaasu hadda maxay yihiin? Kuraasta ayay noogu furfadhiyaan. Waana idinla wadaagaya. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. Waa qodobka koowaade, waa dagaalka ka socda magaalada Kudhaa. Sidaa ogsoontihiinba, ciidanka difaaca Jubbaland ayaa waxaa naloo soo xaqiijinayaa gebi ahaanba inay saakay gacanta ay ku dhigeen deegaamadii shalay lasoo weeraray, si buuxdana ay u hayaan, ayna ka saareen cadowgii ku soo duulay. Ciidamada Jubbaland ayaa waxay la soo baxeen wejigoodii lagu yaqaanay ilaa Raaskamboni. Ciidamada Jubbaland ayaa waxaa naloo xaqiijinayaa xilligan haatana dhammaan inay soo afmeereen dagaalkiina soo gebagabeeyeen. Waxaad ogaanaysaa ciidamada Jubbaland inay yihiin dad awooddoodu ay dhammaystiran tahay, dhinac kasta ka dheeli tiran. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Soo dhowaada. Guusha iyo gobonnimadaas waxaana kaga soo tabinayaa inay ciidamadii Jubbaland ay gaareen gebi ahaanna meelihii dagaalku uu ka dhacay ay la wareegeen, ayagu ay gacanta ku hayaan xilligan haatan ah, aan wax dagaalana xilligan ausa ka socon. Sida ayaa naloo soo xaqiijinayaa. Waa yahay. Qodobka labaad, sida ogsoontihiinba, kooxda Sakmi oo hogaamiye Garguurta ayaa dagaalka u hambaliyeeyey. Shalay maxay lahaayeen markay Laascaana isugu tageen kooxdaasu oo u tageen shirkii calasaarka aan u aqaanay? Maxay ka dhaheen? Axmed Madoobe uma aqoonsanin madaxweyne. Sababta xilligan ayagoo caddeeyey toddobaadkan gudihiisa inaysan Axmed Madoobe u aqoonsan madaxweyne ay dagaalka iyo guulaha ay ka soo hoyinayaan dowladda Jubbaland iyo ciidamadeedu, maxay ugu hambalyaynayaan? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waxay noqotay lama huraan awoodda buuxda iyo oo dheelitiran iyo dowladnimada iyo dadka isjecel ee reer Jubbaland ayaa waxaa mar walba ay u eg tahay inay mid aan laga maarmin noqotay. Sidaa darteed kooxda Sakmi meelay isku haysay wey, wakhtigu waa dhammaaday, meelay isku sii hayaan male. Laba huraanna Jubbaland iyo Puntland baa noqday. Horey looguma hambalyayn ciidamadii Puntland dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Saakay kuwa Jubbaland shalay markii ay lalahaa waa laga gacan sarreeyaa looma hambalyeynayn. Maanta markay dhammaan gebi ahaanba soo afmeereen meelihii dagaalladu shala ka dhacay, wacdarana ay dhigeen, lana ogaaday inay awood buuxda leeyihiin ciidanka difaaca Jubbaland, maxaa la yidhi? Hambalyo ciidankaa wuu hambalyaynaynaa, Jubbaland wuu hambalyaynaynaa. Xamse Nucuus, shalay haddaad u hambalyaynaysay, haddaad maanta u hambalyaynaysa, shalay madaxweynahooda maxaad lahay? Anigu madaxweynaha ma aqoonsani Axmed Madoobe, anigu kaas madaxweynaha ma aqoonsani. Maanta ma iskaa baray Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay? Hambalya, hambalya. Yaa ciidanka keensaday? Dowladdu maxay ahayd? Inaan dowladdu ka jirin ciidankeeda iyo deegaamadeeda ma difaacan kartaa? Waa maya. Taa waxay kuu caddaynaysaa tabar baa dhigtay barta kooxda Saqmi, inaysan tabar haynin, inaysan taag haynin, inaysan dal iyo dad haynin, inay ceeboobeen, meel kasta ku ceeboobeen, af iyo adinba inay ku ceeboobeen baa caddaynaysa. Shalay qofaad lahayd waa shalay. Maxay tahay shalay iyo doraad? Maxay kala yihiin? Ama shalay iyo maanta maxay kala tahay? Shalay madaxweyne uma aqoonsanibi, maantana Jubbaland hambal iyo guulaha ay gaareen. Jubbaland dowladba ma ahayna, maxaad ugu hambalyaynaysaa? Jubbaland dowladba uma naqasato aad lahayde, maxaad ugu hambal isugu sacabinayseen? Maxaad ugu hambalyaynaysaa? Ma hambalya idinka mudanta? Maya, idinkama mudna, ayadaa isku filan. Taasaa ka hambalyaysaanna hambalyayntiinna uma arkaan dad sharaf lah oo u soo hambaliyey, uma arkaan Jubbaland. Reer Jubbaland gaarsiiya inaynaan waxa inay jiraan iyo inay maqan yihiin, inay joogaan midna inayna ogeynba gaarsiiya. Waayahay.
Qodobka saddexaad, sidaad ogsoon tihiinba, shir ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Nairobi. Shirkaas wuxuu u dhexeeyaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kaloo hoggaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirku qodobadiisu waa sidaan. Sidaad ogsoon tihiinba, goli markii Kismaayo ay ku shirayeen oo ama ay ku shireen, qodobay soo saareen. Qodobadaasu waxay ahaayeen in haddii Garguurta 30 beri oo muddo ah la siiyo, 30-kaa beri hadduu kaga soo jawaabi waayo, in ay tashanayaan golaha mustaqbalku, ayna jaangoyn doonaan shirka meeshii lagu qaban lahaa oo lagu soo dhisi lahaa xildhibaanada aqalka sare lambar 1, dabadeedna Soomaaliya oo dhan la isugu yeeri lahaa, dowladdana lagu daadixin lahaa. 30-kii beri, 19-kii bishaan, waxaa war soo saaray ama waraaq aan dhammaystirnayna dhicisa soo saaray Garguurta iyo kooxdiisa. Inkastoo Garguurta ku inkiray waraaqdaas, waraaqdaa waxaa soo saaray Xamse Nuxuus. Wuxuu yidhi gogol baa waxay taallaa 2da bisha Janawari, February bisha labaad, meelay taallo iyo gogoshaas cidda ka soo qaybgalaysa. Hal waxabay taariikhda golaha mustaqbalka oo afjaran. Golaha mustaqbalku waa kuwee? Maxay ahaayeen? Intee xubnood bay yihiin? Xaggay ka kala socdaan? Midna ma aysan dhihin. Markii Garguurta la weydiiye, la yidhi arrinkan waraaqdan dhiciska ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha maxay tahay? Anigu waxba kama ogibi arrinkaa. Xamse Nuxuus baa midhaa arrinkaas isku xilsaaraye, waxba kama ogi. Taas oo ay garowsadeen golaha mustaqbalka Soomaaliya inay tahay hadallada ka soo yeeraya dowladaha Puntland iyo Jubbaland oo ay rabaan inay oo go'aankoodu uu ka go'an yahay inay qabtaan xildhibaanadii aqalka sare, dadka Soomaaliyeedna isugu yeeraan, dowladna la dhiso. Arrinkaa iyadoo ay ka hortegayaan ayaa kooxda Sakmi waraaqdan bidhiq ka soo siisa. Ee dad iyo dal iyo wanaag midna ma rabaan kooxda Sakmi. Waxay ogaadeen waraaqdaasu inay tahay qoorjabane golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay kala hoggaaminayaan labada madaxweyne. Waxaa la isugu yeero si deg dega ay isugu yeereen inay isugu yimaadaan magaalada Nairobi, kuna saajoongooyaan xaaladda waraaqda dhiciska ah ee qoorjabanaha sidii looga hortegi lahaa waxyaalaha ay tahay. Markay garowsadeen, ogaadeen inay tahay in 20-kii bisha, marka hore uu yidhi Axmed Madoobe, 20-ka bisha haddii la gaaro waxaan ka gudbi doonnaa, wax akhbaarana aan ka weyno kooxda Samiga oo hogaamiye Garguurte, waxaan u gudbi doonnaa arrimihii meesha noo yaallay, aya ka tashigii dalka. Waxaan bilaabi doonnaa oo magacaabi doonnaa oo soo xuli doonnaa xildhibaanada aqalka sare haddaan nahay Jubbaland. Taasaa waraaqda horta waxay u ahayd difaac. Ma ahayn waraaq rasmi ah, ma ahayn waraaq dalka iyo dadka laisugu keenayay. Wayna ogsoon yihiin, wayna ka warqabaan golaha mustaqbalku waxa ay tahay waraaqdaas. Xilligan haatana waxay u fadhiyaan go'aamadoodii tooska ahaa. Waxa ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda ama dhowrkan beriba. Wax golaha mustaqbalku sida tooska u gudageli doonaan dhismihii dowladnimada. Waxay ahayd labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland waxay soo magacaabi doonaan aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare xulistooday gelayaan. Sidaa marka ay dhacdo, waxaa loo guuri doonaa oo Soomaaliya u guuri doontaa meeshii nabadda, dowladnimadana lagu jaangoyna laguna soo dhisi lahaa. Hal akhbaar ayaa jirta oo rogaal celin ah. Waraaqda biidhiqdaa oo qoorjaban ah oo meel loo raaca la'yahay ayay xilligan waxay samaynayaan 2da bisha labaad taariikhdeeda meesha ay ku xusan tahay. Bal Garguurte dib ha loogu noqdo, ha la weydiiyo, bal xaggee bay tahay? Ma Garoowaa? Ma Kismaayaa? Ma Xamarbaa? Bal waraaqdaa meesha ay ku xusan tahay sheeg aan dhahno baa qaarkood hadda xilligan ku hadlaya oo way isweydiinayaan. Qaarna waxay leeyihiin aan go'aan gaarno. Waxayna u badan tahay inay go'aan gaaraan, miro dhal an ay soo saaraan oo wada jir ah, sidii dalka loo samata bixin lahaa, dowladnimadiisana loo yegleeli lahaa. Halkaas Shir xasaasi ah ayaa uga socda golaha mustaqbalka guriga gobonimo. Waayahay, halkaa Jinefa, sida ogsoontihiinba, Jinefa waxaa ka jirta in shirarkii caalamiga ahaa uu ka qayb galay ninka la yidhaahdo Ciro. Yaa ka qaybgeliyey oo ku taraantureeyey oo ay noqotay? Sidoo kale dowladda federaalka ah waxaa uga qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isku qoondan yihiin Ciro. Taa waxaad ku ogaanaysaa in kooxda Sakmiga oo hogaamiye Garguurto ay raalli ka yihiin madax bannaanida Somaliland la siiyey, ayna dadka ugu sheekaynayaan marin habaabin hadoof ah wax kama jiraan ah. Soomaalina ay rabaan inay ku beerdulucsadaan, ay wax kaga raadsadaan, ay dalka iyo dadka ku dhacaan kuna sii joogaan bay kaga baadigoobayaan. Somaliland ayagaa fasaxay, gaar ahaan Garguurtaa fasaxay. Yuhuud asagaa kula soo heshiiyey in Somaliland go'do. Wuxuu kaloo danaynayaa xilligan haatana si dalka iyo dadka Soomaaliya usii kala fogaadaan, Puntland iyo Jubbaland ayaguna inay go'aan oo gooni u goostaan. Wararku siday nagu soo gaarayaan in Cirra fadhiisto shirarka caalamiga ee ka dhacahaya magaalada Jinefa ee dalka Switzerland waxaa koosgareeyey oo qoray oo arrinkaa diyaariyey oo xogteeda la helay Garguurte. Wuxuu diray Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, isku qoondo ama isku qabiil ama isku hayb ay yihiin Ciro. Halkaa markuu Ciro u diray, ninka la yidhahda Isheeg Saalax u diray, dadka caqliga lahaa ee wax garanaya waxay ogaadeen in Xasan Garguurta yahay cadowga koowaada ummadda Soomaaliyeed. See laba qof oo isku qoondaa oo isku reer ah shir caalami ah mid aa lagu leeyahay uu leeyahay ma aqoonsani, ma dhici karto oo uu ku hayo, see kii kaloo walaalkiisaa ugu dira hadduusan wax isla ogeyn? Xashka babdhe baa layidhi, waxa ku jira ayadaa soo bixinay. Taa waxay ku caddaynaysaa Garguurte inuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shirka caalamiga ah in Cira fadhiisto uu tago, diyaaradaha ay waaweyn ay ka qaadaan gegida dayuuradaha Hargeysa, intaba arrinkaa waxaa ka shaqeeyey Yuhuud aqoonsigeeda, diyaarad ku qaadista, shirarka qaybgelinta, intaba waxaa ka shaqeeyey waa Xasan Garguurte. Waxaad ku ogaanaysaa Xasan Garguurte maalin walba waxaa soo caaya Soomaaliya oo qashin ku tilmaama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maaragteen Xasan Garguurte u jawaabaya? Maaragteen Xasan oo wax ka sheegaya? Maaragteen Xasan oo dad u xilsaaraya? Shib afka isa saartay. Inaanan dal aan jirin aan nahay oo dad jira aanaan ahayn oo wax qashina ku tilmaamo, waxaa 100% sabowdgareeyey, keenay, miiska soo saaray Xasan Garguurte. Waxba yaan Donald Trump la cayrsan, waxba yaan Donald Trump waxba laga sheegin. Meelaad madaxdeeda tahay baa la yidhi, Soomaalida ku mahmaadaa, minjaheeda la iskama dhigo. Meel madaxweynahaagii cayda uu raalli ka yahay, kala go'a uu raalli ka yahay, Soomaali islaynteeda uu raalli ka yahay, inay mataqaanaa kala firqowdo, kala fowdoodo, kala tagto raalli uu ka yahay, haddii lagu soo caayana asagaa raalli ka ah. Maaragteen qof yarna ha ahaato, youtuberna ha ahaatee, qof asagoo u xilsaaray maaragtay weli dhaayo Donald Trump wax laga sheego? Haddii caawa Donald Trump wax laga sheego oo fiqi waraabaha aragtay oo mar Somaliland caayaya, oo mar Puntland caayaya, oo mar Jubbaland caayaya, oo dadkaas Soomaaliyeed caayaya, oo maalba cayda u taagan, hadduu xaniye leeyahay, hadduu wax galo, hadduu Waddani yahay, hadduu sharaf leeyahay, hadday karaamada ummadda Soomaaliyeed ee wadajirkeeda ay u danqanayaan oo ay dhab ka tahay, Donald Trump ugu jawaab buu Donald Trump u jawaab. Donald Trump wax ka sheego oo yidhaha Donald Trump waad khaldan tahay, xitaa waad khaldan tahay keliya dalkaagii iyo dadkaagii iyo dowladnimadaadii yaa subax walba nin shayd oo harab ahoo oo calandaadi oh wuxuu leeyahay waa qashin, dal ma ah, dad ma ah. Waa kaaga darana, waa dal islaam ahana, dalalka caalamka dalalka ugu sarreeyaana, waayo dadka islaamka ahu dadka gaalada ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayn dalalka islaamka ah ka fiican. Qofku hadduu islaam yahay, Ilaahay koonka wuxuu keeno oo binow aadana asagaa ugu sarreeya, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisu qofku rumeeyey waa qof islaam ah, muslim ah. Qofka gaalkaa qofka islaamkaa ka fiican. Sababta maanta ay ku dhacday marka In gaal ku soo caayo adigoo islaama aad u jawaabi weydo, diinta islaamku maxaa ku faraysaa? Af iyo adin ba inaa ula tagto haddii qof gaalu ku soo aflagaadeeyo, ku soo dhibaateeyo. Aakhir maxaa ku xiga? Diintaada la caaya, la aflagaadaynaya haddaad isdifaaci weydo, islaamnimana sheegato. Haddii dowladdaadii la aflagaadeeyey, haddii jiritaankaagii iyo daleed iyo dadeed lagu aflagaadeeyey, aakhira waxaa ku xigta in diintaada la caayo. Xilligaas baad kacaysaa. Fiqi Waraabe, Xamse Nuxuus, Xasan Garguurte, ilmo qulubqaash, ilmo waxmatarayaal, ilmo nuxuus, xilligaasaad kacaysaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed been yaa la idiin sheegin. Xasan waxba idinma hayo, madaxweyne ma aha, horay uma noqon, hadda noqon maayo. Waa qabyaaladayste, waa cuqdadayste, dadka iyo dalku kala saaraa, wuu kala fogeeyey. In Jubbaland go'do, in Somaliland inay go'do asagaa ka shaqeeyey. In Jubbaland go'do, Puntland go'dona hadduu ka shaqaynayaa. Maxaa dibiga naasa adag iyo weydha kulmiyey baa leeyi? Maxaa isugu geeyey magaalada Jineefa ee Saalax iyo Ciro oo isku qoondooho, isku qoys ah? Maxaa isugu geeyey? Waa ordoo ka soo munaashaqooda, soo shira, ictiraafka weydiista ama madax bannaanida saa u taqaanaanba dalalka caalamka. Is-aada. Haddii la kala fogaynayo, qof liddi ku ah oo in Cira aw soo fadhiista diidi lahaa baa la geyn lahaa shirka caalamiga. Waayo, sababta qofkaan u soo fadhiistay dal ma ahee, maxay tahay? Waa maamul goboleedyadanade. Ma Puntland iyo Jubbaland iyo u yeerna, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo soo fariisini buu odhan lahaa. Qof mataqaanaa damiir leh hadduu yahay, ama qof karti leh oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan jecel inaysan kala go'in hadduu ahaan lahaa oo loo diri lahaa, halkaasuu dhihi lahaa. Ma odhan karaa ninka la yidhaha Saalax Somaliland dal maaha? Shalay sokii u dooday, annaga waxaa nahay dal madax bannaan, annaga waxaa nahay Somaliland, lama aadi karo, lama taasoo kilaa maaha. Kiibuu u dira? Muxuu beesha caalamka dhadhacsiinaya? Anaa lay soo diray, dowladda federaalka ka socda, Somalilandna waa dal madax bannaan buu leeyahay. War ma arrinkaa marka yaa koosgareeyey in Somaliland tagto? Haddana yaa beenta idiin sheegaya oo aad ku qanacsan tihiin? Maalin baxa warkaalaha bannaan baxa, doorasho lama qabanayo, lama qabanayo doorasho, doorasho lama qabanayo ilaa dalka la soo xoreeyo. Horta Saalax weydiiye, hadda Saalax weydiiye, xaggeed geysay, maxaad u didhay dhah. Aqoonsiga Somaliland baa Xasan Garguurta Saalax u dira. Kii shala qabyaaladda ku taageersanaayow, ama culimo sheego ama caamo sheego, aday kuu taashaa maanta. Horey baa aynu kugu sheega. Wuxuu yidhi ninkii meesha qof uma siisinay, ashahaadeen naga dhammaatay. Maalin walba qayladii iyo warraqdii iyo ba'ayaydii iyo hoogaydii iyo bannaanbixii in dalka iyo dadku sii kala fogaanayo baan idin caddaynayey. Dad baa waxay lahaayeen waxba kama jiraan warkaas, madaxweynuhu waa madaxweyne. War madaxweyne kanu ma aha, war waa cadow Soomaaliyeed. War dalka iyo dadku sii kala fogaynayaa. War bannaanbaxaan beenbeenta dadka lagu soo marin habaaminaya ka daaya. War kuraastaa la rabaa si sharci darraa in loogu sii fadhiyo. War dalku waa horaa la kala geeyey oo la kala fogeeyey. War Somaliland Xasan baa ka dambeeya. War Somaliland aqoonsigeeda ogaada. Aakhir biish allow yaa buugga Yuhuudda saaka baara, allow yaa buugga Yuhuudda saaka baara. Somaliland leeya waa lagu aqoonsada, waa Xasan, cid kale maaha. Halkaas baa dalkii iyo dadkii marayaan. Intaanu dib u kulmo doonana waxaan kaga tegayaa sidaa.